Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, waqti walba idiin tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatanaa uma axyaanaa uma ilayhi nushuur. Waa cusub noo soo bariyey. Nabadaada, caafimaadkaada, badqabkaada ka faa'iideyso, tii bari aga faa'iideyso, tii aakhire ah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kow iyo laba iyo saddex ka dhaho hooyadan Soomaaliyeed oo ah hooyadii AJ Family oo la inkiraayo. Mowduuca AJ Family saddexdan isbuuc way iska caddahay inay wiilkan dhashay hooyadan, laakiin asaga uu inkirtamaayo. Subxaan Allah, mowduuca qabiil qabiilka Soomaaliya ka dhex socotaa. Caalamka kale waxaas waa tafkiir aljaahiliya u eg tahay. Laandheere iyo laangaab iyo 4.5 iyo laandheeranimo Soomaaliya ku eg tahay. Waa is naqaanaa, qurbaha waa isku naqaanaa. Soomaaliya, Yurub waxaa ka tihiin, Latin America wax laga yahay, America wax laga yahay, Carabaha wax laga yahay, waxaas ma ka jiro. Mowduuc qabiil lagu waashtay ama qabiil laysku bahdilo ama qabiil laysku dhibaateeyo caalamka Soomaalilay ku kooban tahay, Soomaalilay ku kooban tahay. Xataa caalamka kale haddaa lis dilaya, qabiil qabiil layskuma dhawaayo. Waa dowladda keliya oo weli jaahilnimadaas iyo isticmaarkaas ku dambeysa annaga nahay. Wiilkaas inkiraayo oo hooyadiis inkiraayo oo qabiilo kale sheeganayo oo qabiilo kale ku ordaayo, subxaan Allah, waqti xunaa lagu jiraa. Allahuma ajcal hami alaakhira inaa ku duceysana waa Ilaahayow hamigeena hami aakhira Allah ka dhigo. Wallaahi xaalad way adag tahay, subxaan Allah. Wiilkaas siduu hooyada u inkiraya, xataa hooyo islaameed saas loolama hadlo, laakiin ducale u haynaa, ha loo duceeyo in Ilaahay towfiiqda iyo towbada Ilaahay kusoo duwo, hooyadiis Ilaahay jeclaysiiyo. Qisas Soomaali haddii la dhaho waa laisfalanqeynaa, qisas badanaa banaanka imaanayo. Subxaan Allah, Ilaahay ceebteen ceeb islaamba Allah asturo. Annagana wiilaa nahay, Ilaahay wiil baari Allah naga dhigo. Owlaadna waa leenahay, owlaada baariyaal Allah nooga dhigo. Waqtigaas waa gaari doonaa ee islaantan gaartay ama hooyadan macaan ee gaartay. Ilaahay manoo kasoo towfiiq xumadaas oo kaleeto. Laakiin maanta iyada, maasha Allah, waxay soo barbaarisay ilaa 10 sano, ilaa 9 sano iyo dhowr soo gaarsiisay. Duruuftaa dadka kala waday. Hadduu wiilkeedii meel fiican Ilaahay geeyey, waxaa fiicneed ama uu nolol fiican kusoo noolaaday, uu soo koray, uu soo barbaaray, uu isbadbaadiyey, Ilaaha wax badbaadiye, oo uu nolol helay, waxaa la rabay inuu dadkiisii gadaal u raaco. Laakiin Soomaalida qaarkood dad waxaa ku jiraan, owlaadda qaarkood waxaa ku jiraan dad galiiliin asaliin ah oo waalidkood inkirsan, laakiin kamaa tudiin tudaan, Carabta ay dhahdaa, way kuuga imaanaysaa dawaaradaas. Dhibkaa waalidka u geysatid waa lagaa goynayaa. Sayid Cali waxay ahayd, wuxuu dhahay maqaal uu ahaa, uu dhahay: "Suni nafs waxmilhaa calaa maa yuzayinuhaa tacish saaliman waalqowlu fii majaamiil." Waarimaysida war ha kaa haro, ama nolol ama athar quraxsan ku noolaaw ama xusuus quraxsan ku noolaaw, sida af Soomaali ay ahaan lahayd. Marka xaaladdu way adag tahay Soomaaliya. Halla halla, Ilaahay towfiiqdana waafajiyo. Ilaahay waalidkeen dadka inkara nagama dhigo. Intii toobaxumadaas ku jirtana Ilaahay ha kasoo badbaadiyo. Waa la dhunsan yahay, waa la halaabay. Basmiin xukaam, maxaa la dhahaa, qabiil qabiil, guri guri, dad dad ee iskugu soo gasho bahasha luuqay noogu soo gasho, xataa guryaha dhexdiisay taallaa. Rafaadkaas, waalidkii oo la inkiraayo, waalidkii oo daciif ahoo dariiqada looga tagaayo, wiilkii oo asagana hadduu asoo dhibaataysan yahay, waalidiinta qaarkood quluubtooda adag tahay, hadduu wiilkiisi uu ka waayay siduu rabay bahdalaayo. Soomaaliya waa bahdalanay annaga, ma aqaano xaaraanta aan soo cunno waxay tahay. Subxaan Allah, intii kalena gaalaa qaadatay, intii kalena diinta iska wada bedeleen sida la sheegaayo oo aan social mediahaas ka arkeyno. Subxaan Allah, Ilaahay hana waafajiyo tii aakhiro. Aan ku duceysano ducada eh: "Allahumma ajcal hami alaakhira", Ilaahu hamigayga oo idil ah hami aakhira ka dhig. Taasaa lagu badbaadaya. Meeshaan waa laga tegayaa. Meeshaas haddaa aadid meelaa kasoo noqonaysid malahan, walaa mafar minahaa walaa rujuuc. Meeshaas meel laga soo noqdo ama laga badbaado ma ahan. Ilaahay hamigeena hami aakhira Allah nooga dhigo. Qisaska ahayn haddaa ka sheekeyno, wax tishiib shacarag, tishiib shacarag mataqaanaa. Qisooyinka ahayna haddaan aan soo wada fasaxno, timaha ku caddaanayo, timaha aa ku caddaanayo. Wiilkan Soomaaliyeed oo hooyada Soomaaliyeed saas u galaayo, ha loo duceeyo. Intaasoo kun aa lagu fadhiyaahe, qof walbaba uu haystaaye, ducada ha loo maro. Ilaahay ha soo hideeyo, Ilaahay ha soo hideeyo. Dhibkaasoo kale aduu kuugu dhici karaa, anuu igu dhici karaa. Hooyaan ahay maanta, Ilaahay manoo kasto, laakiin ha laga duceysto. Waxaanoo kale wixii laga duceysanayo waaye. Xataa waxaa arkaya video lasoo faabrikeeyey asoo qof kale walaalkiisa kortaagan la dhahayo. Soomaalida wax ma hubsato.
Waqtigii rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam uu ka hadlay aa lagu jiraa. Yusadiqu alkaadib wayukadibu asaadiq aa lagu jiraa. Beenlowgiyo la rumaynayo, rumlowgiyo la beenaynayo. Wiil wiil la hadlayo lama keenin. Video waxaan arkay hadda ka hor, aan arkay isbuucyadan la wareejinayo, oo nafsigiisa asagoo ah oo saas gacanta u fiirinayo. Nafsi AJ Family oo lasoo fabrikeeyey waaye, laba qof laga dhigay. Waa 3 sano ka hor lagu daadsanaan jiray videoyaashaas oo lasoo adiid gareyn jiray qofka labada qof laga dhigaayo. Subxaan Allah, cidda Soomaali la dhahana wax ma hubsato. Laba shay aa maskaxda naga galeen. Waa saddex qeybaan nahay weliba. Dadaa moodid inay waalan yihiin, subxaan Allah, dad aan waxba hubsanin aa u badan nahay, iyo dad qabiil u bahdilay, qabiil uu adduunyo iyo aakhira siijiyey. Soomaaliya saasay u kala baxday. Ilaahay hanoo fududeeyo hooyadan. Ilaahay waxaa leeyahay bogeeda Allaha burcad u mariyo. 9-ka bilood iyo sugeed lasoo waday AJ Family uu gudi karin. Ilaahay foolxumaan ku jirnaayo, foolxumada Soomaaliya Ilaahay nooga soo wada gargaaro. Aan ku ducaysano, Allahuma ajcal hami alaakhira, Allahuma ajcal hamana aakhira aan dhahno kulligeena. Allahuma ajcal hamana aakhira, Ilaahu hamigeena hami aakhira Allah ka dhigo. Ilaahay dadkii adduunyo ayaa soo ka daba cararaayo ee tii Rabbi u timaada Ilaahay ma naga dhigo. Waa laysku xisaabinayaa bahashaas. Ilaahay hanoo fududeeyo, allahuma aamiin. Maanta videogaana rabay inaa kow iyo laba iyo saddex ka dhaho oo wiilkan AJ Family eh iyo inay xataa newska oy soo qaadatay America waa arkayay dad lahaa, dad soo marqaati kacayo, xataa been ku marqaati kacayo. Shahaadada zuur, shahaadada zuurka walla khatar waaye. Gabdha hadlaaya bidaad, hal gabar oo aada u hadlaysa waa arkaaye. Shahaadada zuurka ha layska dhaafo. Weligaa hooyada xataa Allah ka dhiga, shahaadada zuur ha u gelin, been ha ugu marqaati kicin. Wallaahi waa lagu soo fariisinayaa maalinta qiyaama. Meeshiyaa ku sugaysa mugdiga ah. Dadka Soomaalida kaale qubuurta ma arkaan miya? Dadka Soomaalida meydka wax kama dhaqaan miya? Dadka Soomaalida dadka sakaraadaya ishooda ma qabata miya? Dadka Soomaalida ummadda ugu yaabka badan oo qarax aragtay oo qof go-go-ay aragtay nahay annaga. Ma cabsida intee naga aada Soomaaliya? Maxay tahay shahaada zuurka lala wareegayo? Been barnaamijkii la arko waa ku jirnaa, diin xumadii laga sheekeeyey waa ku jirnaa. Soomaaliya ugu horeyso, waana dadka lagu sheega 100% inaan muslim nahay. Ilaahay hanoo fududeeyo Soomaaliya, hala duceysto. Maanta video waana noo waday inaa kow iyo laba iyo saddex ka dhaho. Nin walba in shaqaalkiisa ka batay. Ilaahay tii aakhira Allah noo fududeeyo. Aan duceysano. Allahuma ajcal hamana aakhira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.